Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo idiin soo gudbinaya wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale sidii aada uga barateenba. Dalkan Finland, hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanto Talaada ah laga helay viruska corona 193 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 15,163 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa dalka laga helay viruska 2664 qof, taasoo 57 qof dheer tiradii laga helay viruska labadii toddobaad ee kasii horeysay. Dhanka caalamkana waxaa sidiisii weli taagan dadka laga helayo viruska corona marka la fiiriyo dalalka siday u kala horeeyaan, inkasta oo tirada dhimashadu ay dalal badan kusii korortay, sida Maraykanka oo 529 ay dhinteen 24kii saacee lasoo dhaafay, iyo Hindiya oo 505 qof ay ka dhinteen. Waxa ay weli ku kala jiraan: Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ugu horeeya, Hindiya ayaa ku xigta, Brazil, Ruushka, Faransiiska, Spain, Argentin iyo Colombia. Dalka Ingiriiska ayaa isaguna haatan usoo dhow in uu dhaafo jaranjarada halka milyan, isagoo haatan maraya ku dhowaad 900,000 oo qof. Dhinaca dalkan Finland haddaynu mar kale kusoo laabano, kooxda isku duwidda arrimaha corona ee caasimadda iyo agagaarkeeda ayaa waxa ay tala ahaan maanta usoo jeediyeen in dadka taga goobaha hiwaayadaha lagu cayaaro ee kala duwan ee magaalada ay qaataan afshareerka, islamarkaana ay ku dadaalaan masaafada nabadgelyada ee la isu jirsanayo. Sidoo kalena laba iskuul oo ku yaala magaalada Kouvola oo dugsiyada sare ugu waaweyn ah ayaa maanta waxa ay magaalada Kouvola soo jeedisay in ay qaataan ardaydu afshareerka, kadib markii ay suurtagal noqon weyda ama dhibaata ay ka timid in masaafo la isu jirsado. Waxaana arrinkaasi uu ka bilaaban doonaa maalinta berri Arbacada ah. Labadaas dugsina waxa ay kala yihiin iskuulka la yidhaahdo Kuusankoski oo ilaa ay dhigtaan 300 oo arday in ka badan, iyo sidoo kale iskuulka la yidhaahdo Kouvola ee dugsiga sare oo ay dhigtaan 700 oo arday. Afshareerka ayaa ardayda loo soo jeediyay in ay iyagu lacagta iska bixiyaan, maadaama arrinkan lasoo rogay uusan amar ahayn ee ay tahay oo keliya tala soo jeedin. Dhanka dalalka caalamka markii aynu jaleecno, koonfurta dalkaasi Sweden ayaa waxaa lagu soo rogay xadidaado aada u fara badan ama u adag oo looga hortagayo viruska corona. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda viruska ee koonfurta dalkaasi Sweden haatan ay aada usoo xumaanayso, iyada oo 70% ay kor u korortay intii ay ahaayeen toddobaadkii lasoo dhaafay. Ninka mas-uulka ka ah arrimaha ka hortaga cudurada faafa ee Anders Tegnell loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in haatan cudurku viruska corona uu ku badanayo dadka da-doodu ay 60ka sano ka hooseyso. Waxaana dhammaan koonfurta magaalooyinka ku yaala lagu soo rogay in dadku ay iska ilaaliyaan raacitaanka gaadiidka dadweynaha, islamarkaana sidoo kale aanay tegin goobaha dukaamada iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Waxaa dadka mas-uuliyiintu ay sheegeen in dukaamada, xarumada waaweyn ee wax lagu iibiyo ee moolalka ah, madxafyada, goobaha jimicsiga iyo holalka lagu jimicsado, kuwa dabaasha iyo sidoo kale tiyaatarada, shirarka badan iyo goobaha isboortiga intaba iyo wixii la mid ah in dadku ay ka fogaadaan. Waxaana dhinacaasi koonfureed, khaasatan gobolka Skåne la yiraahdo, dhimashadu la sheegay inay gaartay 290 qof. Wadanka Sweden ayaa guud ahaan waxaa laga helay 115,000 oo qof tan iyo intii xanuunka uu bilowday, iyadoo dhimashaduna ay kor u dhaaftay 5900. Sidoo kale waxaa qeybta aadka xaaladda aadka u daran ee isbitaalada ku jira 55 qof. Dalka Ruushka oo isagu muddo is adkeynaya islamarkaana diidanaa in uu soo rogo wax xayiraado ah oo ku saabsan arrimaha viruska corona looga hortagayo ayaad moodaa haatan inuu wadadii cagta soo saaray wadamada kale, isagoo lasoo jeediyey in dadku ay iska ilaaliyaan goobaha guud ee la isu tago. Sidoo kalena waxaa la xadiday socodka dadka wixii laga bilaabo habeenkii 11ka ilaa iyo subaxdii 6da subaxnimo, iyadoo dadka khasab looga dhigay in ay qaataan afshareerka. Waxaa kaloo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka isaga haatan la geliyey karantiil kadib markii uu la kulmay qof xanuunka qaba.
Dhinaca wadamada caalamkana sidoo kale dalalka hadda ugu daran waxaa ka mid ah dhinaca Bariga Dhexe haddii aynu ku horeyno dalkaasi Iiraan oo maanta cudurka laga helay 6968 qof oo hor leh, iyadoo tirada dhimashaduna ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay gaartay 346 qof. Dalka Iiraan oo ah dalalka ugu daran ee Bariga Dhexe ee xanuunkan corona uu cagta mariyey ayaa tirada dhimashadu waxa ay haatan kor u dhaafaysaa 33,581. Dalka Ciraaq oo la deriska Iiraan ayaa isagana maanta waxaa la sheegay in 53 qof ay u dhinteen xanuunka, iyadoo laga helay cudurka 24-kii saac ee lasoo dhaafay 4510 qof. Libiya ayaa iyadana sidoo kale lagu soo waramaya in 11 qof ay xanuunka u dhinteen, 752 qof oo horlena laga helay xanuunka maanta. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda dalkaasi ay aada uga soo darayso, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Faransiiska haatan uu sheegay in xukuumadda ay hortaallo laba daran mid dooro, kuwaasoo kale ah in waddanka lagu soo rogo bandow lagu xadidayo ama lagu xanibayo socodka oo dhan iyo in waddanka la kala xiro, iyadoo labaduba ay yihiin laba arrin oo saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa Faransiiska intaa u dheer haatan in wadamada Islaamka intooda badan iyo meelo badanba laga joojiyey waxyaabaha laga soo dhoofiyo Faransiiska, iyadoo dukaamadii laga saaray badeecada ka timaada dalkaasi, kadib markii madaxweynaha dalkooda uu ku adkaystay in lasoo bandhigi doono ama ay wadi doonaan sawirada lagu jeesjeesayo nabigeena suuba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, arrintaasoo dhaqaalaha waddankaasi taabanaysa. Haddii markaasi loogu daro hadda arrintan viruska corona iyo xadidaadana ay kasii darayso. Dalka Talyaanigana weli waxaa ka socda iska hor imaadyadii u dhexeeyay booliska iyo dadka kasoo horjeeda xadidaadaha lagu soo rogay viruska corona, dadkaasi oo ka cabanaya in xukuumaddu ay xadidaado iska soo rogtay, islamarkaana iyagu aysan quutalimaamkoodii ama nolol maalmeedkoodii aysan helaynin haddii ay guryaha iskaga jiraan, halkaasoo ay ka dhalatay in booliska iyo dadkaasi ay fooda isku daraan, islamarkaana rabshado badan ay ka dhaceen, booliskuna ay isticmaaleen sunta dadka kaga ilmaysiisa. Warkii ku saabsanaa arrimaha viruska corona oo dhegeystayaal aad kala socoteen codka Soomaalida Finland ee SSM intaasi ayuu caawo ku egyahay. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.